Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka dooday xaaladda soo galootiga ku sugan gudaha Somaliland ayaa sheegay inay guud ahaanba ay la wareegeen shaqooyinkii kala duwanaa ee dadka Somaliland ay xaqa u lahaayeen. Waxaanay ugu baaqeen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha laanta socdaalka inay si deg dega golaha u hor yimaadaan.
Dadka soo galeetii dalka aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, bal si loo ogaado dadka soo galeetiga meesha dadka meesha ay ka soo galaan si loo ogaado, waxaan soo jeedin lahaa anuu yeedhno wasiirka arrimaha gudaha iyo amgareeska, labadoon yeedhno horta anuu soo jeedin lahaa. Markaad eegto dadka soo galeedka dalka jooga, Yemen bay leeyihiin, waxay leeyihiin Masaari bay leeyihiin, 2000 oo nooc bay leeyihiin. 2000 oo nooc dalka jooga, bal inta si aynu ogaano waxa diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn, si loo kala ogaado dee wadooyinku da culayska waddooyinka looga qaado. Waxaan mar labaad ku celinayaa loo si aynu ugu yeedhno amgareeshinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba yeedhnaa soo jeedin.
Dadka soo galeetigu maanta qayb walba way ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen adduunka meel kasta way ka yimaadeen, Afrikay ka yimaadeen, Aasiyay ka yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, meel kasta way inaga soo galaan imanka dadka soo galeetiga. Ha ugu badnaadaan kuwa inaga yimaada xagga Etoobiya. Waxaa inoo qaabilsan hay-adda socdaalka iyo hay-adda barakacayaasha.
Galetiga nabadgelyadaa wadata, haddii aan nabadi jirin may cidma yimaadeen. Waxaanu leenahay soo galetiga hal xadka ka soo gelayaan ha la qabto oo cidda u xil saarane wax ka qabataan.
Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto, oo dadkaas oo galeetigaa shaqada ay hayaan dadkii ka shaqaysan jiray, maxaan ku dhahdaayey, way kala wareegayaan dhowaan. Marka waa aafo qaran baan anigu u arkaa, waxaa laga qabto xukuumadda u soo jeedinaya.
Galootiga aad iyo aad buu dalka ugu badan yahay, qolyo dad badan buu leeyahay, Etoobiyaan buu leeyahay, Carab buu leeyahay, Eshiya bad Eshiya xitaa ku jirta. Horta ha loo yeedho, waxaynu u yeedhno, ha loo yeedho qoladan ama gareeshinka ha loo yeedho, bal ha la weydiiyo dadkan dalka jooga waxay ku joogaan iyo waxay ku yimaadeen iyo meeshay ka soo galeen, ha la weydiiyo. Aynanu ogaano xaalad nabad. Xaaladdu waa aad iyo aad bay caafimaad ahaan iyo maxay hayto culays ahaan bay noogu hayaan.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.